Kolka dadkii laba qayboodu wax waa ahlu cilmi, waxaana caamo wey. Cawaamtu isma khilaafaan, waxay isku khilaafaanba ma haya. Waxooda wayska hidiyo dhaqan iyo taqaaliid, qolaba dhaqankeeday haysataa, cidna cidma fargeliso. Laakiin wixii ahlu cilmi ah ayaa daa'iman iskhilaafa iyo atura. Ahlu cilmigu muxuu isu khilaafaya? Mar haddii macbuudka la caabudayo mid keliya taya, wahuwa allahu caza wajal, imaamka lagu dayaana Nebi Maxamed keliya tuya calayhi salaatu wasalaam, aan axad kale lagu dayanay. Manhajka la qaadayo alkitaab wasunna hadduu yahay, madlabka laleeyahay dantu hadday mid keliyeeta tahay oo qof walba uu doonayo inuu dembi dhaaf iyo janno helo, cadaab iyo care eeba ka badbaado, dantii maxay noqotay? Mid keliyeeta. Waddadii la qaadayey mid keliyeeta, rasuulkii lagu dayanayey mid keliyeeta, rabbigii la caabudayey mid keliyeeta. Falima alikhtilaaf? Waxa weeye ikhtilaaf markuu imanayo shaydaan baa ku darmay arrinta, shaydaan baa ku darmoonan ogolayn isku waddo in marna la maro. Kolkaa waxaa imanaya uu shaydaan abuuraya xasad wax la yidhaah, xubu riyaasa wax la yidhaah, madaxnimo jacayl, aqdaar bashariya. Kolkay aqraad bashariya timaado baa khilaaf imaanaya. Wa ilaa alxaqu waaxid, wallahu waaxid, walrasuulu waaxid, walmanhaju waaxid, walmaslaxatu waaxida, walummatu waaxida. Idan meeshuu khilaafka ka imaanaya shaydaan baa talinaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi ina diin, diinta cinda allaahi eebbaweyne agtii ka diina alislaam, waa islaamnimada. Wama ikhtalafa isma daba marin aladiina dadka uutul kitaaba la siiyey ilaa min bacdi maa muddo ka gadaa unbay iskhilaafeen, jaa-ahum u yimid alcilmu. Kolka kitaabka yimid ee xaqii la caddeeyey, baatilkii laga caddeeyey, baa khilaafku dhashay. Khilaafkaa maxaa u waayeela? Bagyan, xasidnimi iyo dulmi baynahum, iyaga dhexdooda ka dhalatay oo shaydaan abaabulay ayaa laysku khilaafay. Wa ilaa laba ahlu cilmi ah waxay isku khilaaftaa meesha ma yaal. Mas'aladii qarsoonaata marjic bay leedahay, kitaabki ilaah baa yaal, sunnadii rasuulkaa taal, ijmaacul ummaa yaal, qiyaas baa yaal. Kolka in inta la baaro durba lays ag taago baa sahlan. Wasadaqa allahu fii qawlihi fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allah, wama ikhtalaftum fii shayin fama ikhtalaftum fii shayin faxukmuhu ila allah, wama ikhtalaftum min shayin fi suurati shura, wama ikhtalaftum min shayin faxukmuhu ila allah. Idan waa caddahay oo marjicii baa yaal. Kolkaa wuxuu ku imanayaa khilaafku bakyan dulmi baynahum, ay dhexdooda iska dulminayaano xaqii oo cad ayaa shaydaan talinaya, mid garanaya baa isaga leexanaya. Kaa leexday ee xaqa ka wacday maxaa lagu abaalmarinaya? Waman yakfur, axadka beeniya, biaayaatiillah, ilaah aayaadkii, fa in allaha macbuudka xaqa sariiculxisaab, xisaabta alla dedejiye wey, allah kaas durba laacaya, deg degna wax uga qabanaya. Kolka wafdi nasaara Najraan xaqii markii la caddeeyey murankoodiina uu dabci leeyahay ayaa murankii la gowracay. Maxaa murankii lagu gowracay? Haddaan Nebi Maxamed ahay calayhi salaatu wasalaam iyo inta aniga ay rumaysay allaanu ka dambaynaa, idinka allama ogoshihiin. Haddaad alla ogoshihiin war waa dhammaaday, waynu midownay. Haddaydan alla ogolayna maxaaba laysu sheegay? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi fain xaajuuka ayuha arasuulu lkariim, xaqii cad hadday kula murmaan oy muran aan naf lahayn iyo nacnac dayn waayaan, faqul waxaad tidhahdaa gawrac muranka gebagabe, aslamtu hoggaansamay wajhiya aniga oo dhan lilaahi macbuudka xaqaan u hoggaansamay, wamana hoggaansame itabacanii i raacay. Mawqifkanagii waa cadya, aniga iyo inta ay rumaysay ay raacday allaanu u hoggaansanahay amran wa nahyan, wuxuuna faraanu meel marina, wuxuu naga reebaanu ka fogaanaa, isagaasaanu heegan u nahay. Ee waqul waxaad nabi suubanow tiraa liladiina waxa uutul kitaaba la siiyey, yahuud iyo nasaar, waalummiyiin, carabta hooyooyinkood loo nisbeeyey een wax ogeyn, intaba isku daro waxaad tidhaahdaa a aslamtum, war alle ma u hoggaansateen mase waa maya?
Laba un bay markaa arrintii kusoo dhamaatay, inay hoggaansamaan, inayan hoggaansamin. Fa in aslamuu, hadday hoggaansamaan, faqad waxaa dhaba ihtadow hanuune. Wain tawallow, hadday jeestaano hoggaansami waayaan, fa inamaa wax kale maaha calayka adiga rasuulkaa korkaaga albalaaqu gaarsiin baa. Waqad ballagta wa ansaxta, waad naseexaysay waadna gaarsiisay. Ama muxaasabo lala xisaabtamo iyo jaza la abaalmariyo hawshaa eebaale mar haddaad tabliiqii samaysay. Wallaahu macbuudka xaqaa basiirun alla ujeeda bilcibaadi addoomaha ujeeda, fa yuxaasibuhum isagaa xisaabaya, wayujaaziihim alla abaalmarinaya calaa acmaalihim buu ku abaalmarinaya, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Sidaasaa xaqa isaga cad yahay oo kolkaa wax laba muslima kala geeyey xaq maaha. Tacaaliimtii eebba waxa wey wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu.